Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir guddoominayey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, waxaana kasoo qayb galay dhammaan maamulka dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana kulankaasi laga wada hadlayey sidii loo dabooli lahaa baahiyaha asaasiga ee ka jira dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda, iyadoo lagu wareejiyey maamulka iyo daryeelka dugsiyadaasi haddii ay noqoto gunooyinka macalimiinta. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dhowaan maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu booqday qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe, isagoo halkaasi xog waraysi la yeeshay maamulka dugsiyada, islamarkaana ogaanayey xaaladaha iyo baahiyaha ay u baahan yihiin. Kulankaasi markuu dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a maamulkii dugsiyada hoose dhexe kasoo qaybgalay shirkani.
Maadaama aad dowladdii hoose ee caasimadda aad tihiin, in arday kasta oo dugsiga dhiganaya saad nooga ballan qaadeen, waxyaabaha culayska nagu haya waxa weeyaan ilmo yaroo gelin dambe imanaya iskuulkii oo haraadan oo biyo aan cabbayn, biyo uu cabbe aan haysan, culayskay leedahay inaynu dareenno.
Marka hore, dowladda hoose Hargeysa intii sanadkan dabayaaqadiisii waynu aragnay oo waxqabad ayay bilowday. Iskuulladii ay ka bilowday baan anigu ka mid ahaa ee deyrkii loo dhisay ee loo sameeyey. Runtii wuxuu ahaa mid dayacan buu ahaa markii oo aan
Qofka wanaagsan in wanaagiisa la sheego, waayo qofka xunba waan dhaliilnaa. Dadkeen intay shir jiray qabtaan bay cid dhaliilaan. Waxaa dareen ahaan igu dhashay inaan aada ugu mahadnaqo Khadar.
Dhanka kale, isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf.
Arrintaas markaa waxay keentay inaynu dib ugu noqono budgetkaygii dowladda hoose. Nasiib wanaag, waktigaa aanu hawsha la wareegnay budgetku under process buu ahaa. Markaa waa la labalaabay. Halkii 100,000 marka hore na laga doonayey, double baa laga dhigay, $200,000 baa la geliyey in ay markaa sanadkaa dhammaadkiisa iyo weliba sanadka 2019 oo keliya taa 200,000 baa loo geliyey si ay kab uga noqoto baahiyii faraha badnaa ee aan soo aragnay wax laga qabto. Mas-uuliyadahan la wareegnay waxaa la ka mid ahaa in aanu la wareegno mushaharka shaqaale hoosaadka. Waxaa ka mid ahaa dayactirka iskuullada, extensionka, biyaha, laydhka iyo wixii lamid ah, iyo dayrarka iyo de wixii adigu dhisma la xidhiidha iyo furnitureka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne.
Waxa aanu idigu yeedhnay kow in aanu idii sheegno dhirta aanu idi siinayno ee iskuullada lagu beerayo. Waxa aanu hore u dayactirnay, iminkana aanu ka shaqaynaynaa sidii aanu ula wareegnay iskuullada shan iskuul iyo sagaal iskuul oo iminka gacanta lagu hayo iyo iskuullo ka badan oo aanu doonayno iskuul kaste oo dowladda hoose loo wareegtay oo dastuurka iyo sharcigubana siinayo oo maamul daadejinta aanu kula wareegnay in siduu markii hore ahaa iyo siduu maanta yahay ay cirkii dhulka isu jiraan. Waxa aanu maanta laga bilaabano priority-ga raacin doonaa labada qaybood ee ay ka kooban yihiin maamulayaasha iskuullada iyo macallimiintuba, in aanu haddii la helo hay-ad dhisaysana in aanu dhulkana idi siino, hay-adahana inaanu dhisa. Waxaa iminka diyaara oo dowladdii hoose ay diyaarisay inaanu booyad weyn oo biyo ah, booyadaas ay waraabin doonto iskuullada oo dhan, dhammaan iskuullada annagana hoos yimaada.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.